Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay YouTube-kayga, dadkayga, taageerayaashayda, waa idin jecelahay. Maanta qodobka aan ka hadlayno waxaa waaye, hadduu Ilaahay yidhaahda, Qaali. Qaali ayaa ka hadlaynaa. Horta alxamdulilah, Ilaahay wuu ii fududeeyey wax kasta, asigaa ka mahadleh. Maanta dhalinyarada waxaa rabaa inaan tusaale siiyo. Waxyaalo badan oo aan kusoo fashilma way jiraan, waxyaalo badan oo waa sameeyey inta awoodeyda ah, inta kaleetana Ilaahay baa u daynaynaa. Aniga waxaan ahay gaar ahaan Qaali markii la dhaho maantay, dee horta dadka Osliila joog way garanayaan. Anigu naag hadal cad oo wax la gambanin oo indhaha dadka ka saarto baan ahay. Dhubuq dhubuqna aan aqoonin. Anigu dhubuq dhubuq iyo ma aqaani. Waxaa ku dhihi waa ku dhahaa amba xanaag amba farax amba ooye aday ku taalaa. In yaron ka xishoodo maahane oo dee aan xushmadu hayo, wax aan ku xeriyo, waxba waxbaa lagu xeriya. Cadkeedana aan tilaabo lala gidinin, cadkeyga tilaabo laba gidiyey. Marka qofku markuu dhalinyaro yahay oo qurba joog yahay, maxaa looga baahan yahay? Inuu magaca ilaashado. Haddaan magaca ilaashanin, Allah kuu naxariisto. Magaca Soomaalida kama dhex hadlayno. 11-ka lambaro sida eriga lagu raaciyay, bro ama sister, haddaadna ilaashanin, waxaad noqonaysaa ceelkii laga dhex raadiyey xabadda cirbada. Meesha aan joogno waa qurbo, waa dal islaameed, anuka malihin. Waa in aad magacaaga ku fara adeegtid. Hooyana kuma caawin karta maanta 18 sano haddaa ka weyn tahay, aabana kuma caawin karo. Waddankaa joogta sharcigiisa inaa ilaalisa, gacmahaaga inaa xirxirtid. Haddii aad gacmahaaga xirxiri weysa, gacmaha warqad baa gacmaha kaa xirxirayso. Soo gacantaada inaa ilaalisid, magacaaga inaa ilaalisid, meelaha qaarkood inaa ka fogaatid, saaxiibyada qaarkood in aad ka fogaatid. Meesha aniga heer qansaxyo, heer qorcaan iska dhaano, dadka aan la noolnaha markay ku baranayaan waxay ku leeyahay Qaali. Markii lagu dhaho, waxaa ku xiga maxaad qabataa? Waay dadka cadaanka ay dadku soo dhexgelin, mataqaanaa, dembi bay ka cararaan. Waa ma dhahnaa waa cunsuri, waa anuma cunsuri maaha. Dadka wanaagsan oo lagu dhex noolaada ma jirto. Anaa lasoo noolaa, laakiin waayo qofka horta yow yahay inaad qof cadaana inaad ku barato meel mataqaanaa layskugu imaaday oo qofkaan og yahay qofkaa tahay oo qaaligay tahay, ma fahmaysaa? Waxaa qabatid, waxaa ka shaqaysid. Qofka cadaanka meeshaa ka imaaday Soomaaliya inaad tahay muhiim uma ahan. Muhiim waxaa ah muxuu qabtaa, muxuu bulshada ka yahay, muxuu qabtaa, magaciisa muxuu yahay. Taasaa u muhiim ah. Marka dadka Soomaaliya, adinkana dhalinyarada, siiba dhalinyarada, anigu dadka waaweyn xabadigama gelin, anigu dhalinyaradan aan wataa, ma fahmaysaa? Dhalinyarada, magacaaga haddaad ilaali weysid, saaxiibka aada la soconaysa aad gari weysid, garanaynin ciddaa wax ku darsanaysid, cidaadna wax ku darsanaynin, waa inaad kala taqaanid. Meelahan aan joogna waa laysku hoosaasiyaa, baasha waa laysku hoosaa layskugu dhigaa, ninka wax ma fahansanid. So waxaan ku leeyahay, saaxiibka aa la soconaysid, ciddaa wax ku darsanaysid, aada iskaga ogow. 11-kaas lambar hadday wasaqowdana, wax aad tahay ma jirto. Ninka aad la soconaysid waa kuu muhiim waxa uu qabto, laakiin qansaxiisa iyo quruciisa xabad kuma tarayso. Cagtaada meesha aad dhigaysa waa inaa aad u foosheegsantaha, waa inay dhagaha ku taagan yihiin. Waxyaalaha aniga aa laygu soo geli waaya kamid tahay dhagaha ii taagan. Aniga waxaan fahmi waayena dad baan ula laabtaa, waxaan ku fara dhuudhuuban. So waxaan idin leeyahay, aad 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 waxaan idingula dardaarmaya, qurba joog markaad taha, magacaaga ilaali, sumcadaada ilaali. Quud waa la helaa, quud yo meel kasta ku gelin. Lacag lagama dhergay, iimaanka laga dhergaa. Sister iyo bro, an waa idin jeclahay. Halkaa aa laga dhergaa. Tii lacagaheed toraamadaa tilaa lacag makusiinaa wuu rabaa. Lacagta meeshay kaa soo gelayso waa ina ogto. Taag taagsadaha ma kufo. Naceebka anigu aad baan uga soo horjeedaa naceebka, hadday Soomaaliya dhexdeeda tahay iyo haddii qolo kaloo la nacayo tahayba. Anigu naceebka waa kasoo horjeedaa. Naceeb faa-iida malahan.
Naceebka hala yareysto. Haddaad xanuunsan tahay, waa taqaanaa psykologga, bastiileyso walaalo, iscaafimaadi. Haddayna ahayn xaalad xunaa kuu dambayso. Dhowr mar haddaa gacan qaadid, Norwayna meela lagaa soo shaqeeyaa, ani ma sheegaayo. Laakiin so waxaan ku leeyahay, gacan qaadka mamnuuc, tuuginimada mamnuuc, mamnuuc, dulmiga mamnuuc. Ilaahay raalli kama ahan dulmirow. Waxaan kaloo idin sheegayaa, waxa aad qaban kartid, aada awoodid, qabo. Waxaan kaloo kugu sii daraya, aan idinkugu sii darayaa, qur-aan saarka aada oo aada. Anugu been idiima sheegay, beriyahan wadaad baa noqday, xer baan ka qeyb noqday oo magaalada ku taala, xeraa noqday, xer masaajidka. Alla masaajid, masaajidka waa tegi lahaa. Masaajidka waxaa ku dhacay laba qabiil oo taliso. Aniga heer Yurub hadaana, heer Yurub dhan ayaa dhihina, heer Norway hadaana, masaajidka laba qabiil oo taliso, laba qabiil haysato. Ilaa jannada hagee labadaa qabiil badanaa, qabiilka masaajidka xataa waana geeye. Been maa sheegahay, laba qabiil haysato masaajidkeena. Waa jeclahay aniga, markaa rab waa tagaa, markaa rabana kala carabtaas ka galaa, ma fahmaysaan? Laakiin laba qabiilaa masaajidkeena haysato. Masaajidkii xataa, walaale, jaaliyad baan ka sheekeeyaa. Masaajidkii baaba qabiilo haystaane, jaalidaad iska daaya, iska aamusnay, wax badnaa ognahay. Laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah. Qasaxo hooyada meesha ku duuganta hadaa oglaha oo kugu dari lahaa. Aniga qasaxa waa nacay. Wadnaheyga bidix waa kaas, wadnaheyga bidix waa kaasa. Waa idin salaamayaa. Hore u socda, halees ilaaliyo, hala shaqaysto wixii la awoodaada shaqayso. Haddii aadna awoodinna, maba awoodidba. Ilaahay ha ku caafiyo haddaa caafimaad qabid. Haddaa xanuunsanaysid, Ilaahay ha ku caafiyo. Yurub waxaa ugu imaanaysaa dad dhar qabo oo inay caafimaad qabaan adigu melisa laga xanuunsanayo. Xanuunku ceeb maaha, laakiin psykologga la iska xaadiriyo. Xanuunka ceeb maaha, anin baa soo xanuunsaday, lama yaabayo. Laakiin waxaa ceeba xanuunkaada adoo ujeedi inaa inkirtid bari waa masister. Taasaa anigu qalad u arkaa. Xanuunkaaga haddaa aragtid oo qaaqaayinaysid, isdaawey. Qaali oo kalea ku imaanaysa, hadal babka uu siiye, waa sariirtaa kore amba isbitaalkaa lagaa raadina. Anugu inaan ku daawaco uguma talagelin, laakiin how you know aan afkada il soo gashid. Qaali Cabdi Cali aa lay dhahaa. Meeshaan gacan qaadi ma karo. Marka afka kaaga adeega, afka kaaga adkaa, ha xabadaha afkeyga ka dhacay. Waxaa kaliya Ilaah afka ha ii daaye. Waay ya iska kaa celaan. Aniga walaalkayaa tahay, ma ku jecli inaan ku dhibaateeyo, laakiin haddaa dhubuq dhubuq iyo darii lasoo raadsato, aniga waa dhagxaan afkeyga ka dhacaya. Dhagxaan waa taa kuu sheega, waa taa idin sheega. Aniga Soomaalida qaarow, ana waxaan idin dhahay, wadna waxaa igu jira libaax, aragti libaaxna waan leeha ee leexda. Ana waa idin dhowraa, i dhowra. Haddaa i dhowr weyso, qalbadaa ku jabaa, isbitaalaad geli.